Salaam Bank oo ah hay-ad maaliyadeed oo u hoggaansan nidaamka shuruucda bangiyada Islaamiga ah, islamarkaasina ah urur ka tirsan Salaam Group oo fadhigoodu yahay Jabuuti, ayaa Arbacadii laga daafuray Uganda.
Takbir! Takbir!
Madaxweynaha dalka Uganda, Mudane Yoweri Kaguta Museveni, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray Salaam Bank oo ah bangiga ugu horreeya Islaamiya kaasi oo laga hirgeliyo guud ahaan dalkan Uganda. Marka laga yimaado madaxweynaha, waxaa munaasabadda xadhigga jarka goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, guddoomiyaha guud ee bangiga qaybta Uganda ee Salaam Bank iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan isla bangigaasi. Furitaanka bangigan Islaamiga ah ee Salaam ayaa daba socday sharci sharciyeynayay bangiyada Islaamka oo la hirgeliyey sanadkii hore iyo shacabka Uganda oo in muddo ahba ka cabanayay in bangiyada Uganda ay ka maqan yihiin badeecado waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee shareecada Islaamka.
I welcome you, Salaam Bank, to Uganda. This is a big market. Population of Uganda is 48 million now. Ate bano bazaala nnyo. Abannayuganda bonna bazaalira ddala.
Madaxweynaha oo bulshada kula hadlayay luuqadooda gaarka ah ayaa sheegay in Salaam Bank uu fursad weyn u yahay nidaamka dhaqaale ee Muslimiinta iyo guud ahaan bulshada Uganda ku nool. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo saraakiil sare oo ka tirsan Salaam Bank oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaanu si gaara ula hadalnay, iyagoo noo sheegay waxay uga dhigan tahay hirgelinta Salaam Bank Uganda ee maanta.
Waa maalin taariikhiya, waa bankiga ugu horreeya Islaamiga ee la daafurayo maanta. Kolka annaku haddaan Jabuuti aan ka niminay, qiimaha iyo ahamiyaddu ay munaasabaddan ay leedahay ayaan arkaynaa. Talabaad, waxaad ogaataa Salaam African Bank saldhigeegu waa Jabuuti. Maalgelin badan bay Jabuutina ku samaysay. Waxaan u aragnaa banki Jabuuti ah. Kolka inaan isgarab taagno, aan u muujino maaragtay, yani isgarab taagaas aad muhiim buu ahaa. Talabaad, waxaad ogaataa waa group ama bankiyaal yani faafayo oo aad maaragtay nashaad iyo shaqo badan leh, howlgal badan leh. Sidii aan khudbaddayda aan ku sheegay, baanan u maahine telecommunications iyo meelo badan bay ka howlgalaan. Kolka annaka haddaan Jabuutina sharaf weyn bay noo tahay inaan maaragtay maanta aan Kampala aan joogno, aan isgarab taagno Salaam Group oo dee daahfurkii Salaam Bank of Uganda aan u joogno. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waad aragteen, maanta madaxweynaha ayaa gacantiisa ku furay meeshan. Muhiimaddu waxaa waaye, waxaa jirta muslimiinta aad bay ugu badan yihiin waddanka, laakiin meel oo lacagtooda ay dhigtaan oo sida xalaasha ay ku shaqaystaan ma haynin. Hadda bangiga waan u keennay, diyaar waay, waa furan yahay. Shan kaloo meelana diyaara tahay inaan magaalo dhexdeed aan ka furno. Markaan eridda markaan way u furan tahay muslimiinta, aadna way u faraxsan yihiin. Si aad u maqashin, madaxweynaha af Buganda ugu hadlay, waad maqlaysay, af Buganda si fiican u garanaya. Wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu yidhi wuxuu rabaa inuu la kulmo reer Salaam Bank iyo wadaadaha muslimiinta waddanka Uganda, inay isla kulmo labadan beri gudaheeda, oo sidii macnaha dadkii reer muslimiinta Uganda waxay ka cabaadeen lacagaa jirta oo dowladda ay bixinaysa oo dadkay ku caawiso inay ku shaqaystaan oo la soo celiyo, interest bay saareen. Markaan wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay maanta in Salaam Bank oo Uganda laga furay oo sharciga muslimiinta ay ku shaqayn doonto. Wuxuu amray markaan in lacagihii oo dowlad ka soo baxda oo dadweynaha loo qaybin doono oo ay ku shaqaysan doonaan, ina anaka Salaam Bank ahaan uuna la tashto sidii wax laga qaban lahay. Marka waa fursad weyn oo aad u weyn ay u tahay muslimiinta Uganda iyo dadkii kaleba oon rabin ina interestka badan ay bixiyaan.
Horta Salaam African Bank maanta fursaddani maaha tii u horreysay ee uu cid u soo gudbiyo. Salaam African Bank waxa uu leeyahay taariikh dheer oo ilaa iyo 15 sannadood ka badan. Tan iyo markii laga furay dalka Jabuuti 2008-dii ilaa iyo maanta, tallaabooyin badan iyo horumar badan oo ay dadka macaamiishiisa iyo bulshadaba guud ahaan.
Ay ka marakacay ka marakacday ayuu ku tallaabsaday. Bangigu isballaadhin badan buu sameeyey tan iyo maalintaa la aasaasay wixii ka dambeeyey. Bangigu wuxuu ku leeyahay Kenya, wuxuu ku leeyahay bangi baanu ku leenahay, Malaysia waanu ku leenahay, Jabuuti waanu ku leenahay, Etoobiya raad baanu ku leenahay. Waa halkii ugu dambeysay maanta halkan aan ka furan, anagoo ay weliba ujeedadeeda iyo hadafkayagu uu yahay inaan isku ballaarino dhammaanba Geeska Afrika, waddamada Geeska Afrika iyo Afrikada Bari. Ujeedadan kale waxa weeyaan isku furanka xiriirka dhaqaale iyo ganacsi iyo bulshooyinka aadka u ballaaran ee muslimiinta ah ee ku nool Afrikada Bari ee aan helin fursad hay-ad maaliyadeed oo islaami ah inaanu siino oo aanu daaqadaas u furno ayaan doonaynaa haddii Ilaahay qadaro. Waana arrin aad iyo aad u soo dhoweeyeen dhammaan dowladaha gobolka, gaar ahaan dowladda Uganda, oo waad maqlaysaan maanta madaxweynuhu markuu khudbadaynayey sidoo arrintaas uga hadlay. Bulshada ballaaran ee muslimiinta ah ee reer Uganda laftarkooduna fursad ay qarniye sugayeen bay u tahay, oo run ahaantii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Annaguna maadaama aanu nahay Salaam Bank oo xubin Salaam Group ka mid ah, waxaa sharaf noo ah in aanu ku ballaarino serviceka iyo adeega aanu siino macaamiishayda iyo bulshadayda, gaar ahaan dadka ku qanacsan inay la shaqeeyaan nidaamka Islamic finance la dhahdo ama nidaamka maaliyadeed ee islaamiga ah ee ku nool dhammaanba Afrikada Bari.
Maanta waxaa waaye waxaan imid xaflada oo furitaanka Salaam Bank Uganda oo aan ka soo qayb galay. Si weyn ayuu u dhacay xaflada oo furitaanka madaxweynaha oo noo furay. Waxaa waa bangiga, waa bangi oo Islamic bank waaye, Islamic Sharia lagu shaqeeyo. Marka waa first Islamic bank oo laga furay Uganda. Marka aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, waana mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Salaam Bank oo ka shaqeeya waddamo badan oo Afrika iyo Eeshiya ayaa ugu dambeyn Uganda ku yimi codsiyo dalab uga yimi culimmada iyo hogaamiyaasha muslimiinta Uganda. Munaasabadda xadhika jarka waxaa goobjoog ahaa in ka badan 50,000 oo qof, taasi oo ku tusaysa sida weyn ay baahida ugu qabeen helidda nidaam maaliyadeed oo islaamiya. Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.